Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay dab xooggan oo ka kacay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland oo shaaca ka qaaday in uu la kulmayo kooxaha mucaaradka ee maamulkaasi. Ciidamo loo diyaariyey la dagaalanka kooxda Shabaab oo lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Kulan looga hadlaya ammaanka degmada Cadale iyo sidoo kaleeto Raagaceelo oo lagu qabtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobka dibadda warkeenna aad ku daawan doontaanna wuxuu yahay xaaladda dadka ku nool magaalada Khartuum ee dalka Suudaan oo welwel xooggan laga muujinayo. Qodobadii kookoobnaa ee warkeenna ayaa daawateen, haatana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay dab xooggan oo ka kacay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dab xooggan oo geystay khasaare badan oo xalay ka kacay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta masjidka Marwaas, kaas oo markii dambe ku fiday qaybo kale oo ka mid a markaasi suuqa dahablaha ee isla degmada Xamarweyne iyo sidoo kaleeto suuqa hilibka. Dabkan oo markaasi in la damiyo qaatay saacado badan ayaa waqti dambe waxaa suurto gashay markaasi in damintiisu ay ku guuleystaan maamulka gobolka Banaadir, dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo iskaashanaya. Dabkan ayaa waxaa ku gubtay goobo ganacsi oo fara badan, waxaana uu geystay khasaare hantiyadeed oo baaxad uu markaasi aan la shaacin inta uu dhan yahay guud ahaanba khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay dabkii ka kacay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Mid ka mid a ganacsatada dukaankiisa xalay dabka uu ku basbeelay oo lagu magacaabo Bukhaari, waa milkiilaha markaasi Carwa Al Xusnstayl, ayaa sheegay in dabkanu markaasi uu ku waayey hanti ku dhow $50,000. Xul Style dadka inta badan waa ay wada garanayaan. Waxaan iibin jirnay dharka dumarka noocyadiisa kala duwan, hal shay lagama bixin dukaanka. Lacagta ku jirtay xaqiiqatan waa ay ku dhowdahay $40,000, ayuu yidhi milkiilaha markaasi xarunta dukaan ee ku taalay suuqa degmada Xamarweyne, kana mid ahayd goobihii ganacsi ee ku gubtay guud ahaanba dabkii ka kacay suuqaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo goobta gaaray ayaa sheegay in guddi markaasi u xil saari doonaan dhibaatada ka dhalatay dabka, isagoona markaasi u tacsiyadeeyey ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii xalay ka kacay gudaha markaasi suuqa degmada Xamarweyne. Dadaal dheer oo la sameeyey kadib waa lagu guulaystay in la damiyo dabka. Waxaa aad iyo aad markaasi ugu mahad celinayaa hay-adaha amniga oo si hagar la-aana ugu qayb qaatay. Sidaasi oo kale waxaan u mahad celinayaa Hormuud oo qaybteeda ka qaadatay oo isla markii markaasi soo dirtay dabdamisyo, ayuu yidhi guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Weli si rasmi ah looma ogaan sababta keentay dabkan xalay ka kacay suuqa degmada Xamarweyne, waxaana xusid mudan in inta badan markaasi suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho uu dab uu ka kaco xilliyada habeenkii ah, kaas oo dhaliyo khasaare baaxad leh. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in uu diyaar u yahay inuu la kulmo kooxaha mucaaradka maamulkaasi Puntland oo ay isku hayaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horeysa sheegay inuu diyaar u yahay in uu garnaqsi ula galo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda doorashada qof iyo codka ee maamulka Puntland. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inuusan diyaar u ahayn markaasi in kala aragti duwanaanshaha doorashada oo uu sabab markaasi inuu dhiigu ku daato, waxa uuna taas beddelkeeda uu sheegay inuu soo dhoweynayo in miiska wadahadalka la yimaado. Waxa uu sheegay haddii looga guulaysto gartaasi inuu diyaar u yahay inuu u hoggaansanaado. Sidoo kaleeto madaxweyne Deni waxa uu shaaca uu ka qaaday inuu cafis u fidiyey Jenaraal Jimcaale oo ah markaasi taliyihii hore ee ciidanka Danab, kaas oo ay markaasi mar ku wada dagaalameen magaalada Garowe bishii Juun ee lasoo dhaafay. Wixii ciidan ahaa waxaan halkan ugu baaqayaa in dowladdu cafis ee u fidisay oo uu Jenaraal Jimcaale u wen yahay. Waxaan kale oo baaq u dirayaa nimanka siyaasiyiinta ah ee dowladda haatan ka aragtida duwan inay miiska nala soo fadhiistaan oo wixii sharci ah iyo sidoo kaleeto caqli diyaar ah ayaan u nahay inaynu kala hadalna, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo madaxweyne Deni uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadal markaasi ula galo, haddana waxa uu hadalkiisa uu ku caddeeyey in aanu wax gorgortan ah uusan ka gelaynin doorasho qof iyo coda oo ka dhacda deegaanada maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ayaa hadalka madaxweyne Deni waxay ku tilmaameen mid markaasi marin habaabin ah, waxayna sheegeen inuu isagu ujeedinayo eedaha markaasi dul hoganayo iyo inuu markaasi culayska kaga yimaado beesha caalamka, balse aysan arrintani dhab ka ahayn. Ciidamo loo diyaariyey la dagaalanka kooxda Shabaab ayaa lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadeen.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Magaalada Bacaad Weyn ee gobolka Mudug ayaa lagu soo bandhigay boqolaal ciidamada deegaanka ah oo loo diyaariyey ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Ciidamadan oo markaasi kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley ayaa ku biiraya ciidamada dowladda ee dagaalka culus kula jira sidii markaasi Shabaab ay ugu xoreyn lahaayeen guud ahaanba dalka. Saraakiil u hadashay ciidamadan ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku garab markaasi istaagayaan ciribtirka kooxda Shabaab. Deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa dhowaanihii ugu dambeeyaba ka socday howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Howlgalladaas waxaa markaasi dabcan ay yimaadeen markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan kumaandooska Gorgor oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho, ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Goobaha ugu badan ee ciidamadan howlgallada ay ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid a markaasi aagga Shabeelow, oo ah markaasi aag horay ay ugu dagaalameen ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Dagaalkaasi waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xilligaasi wixii ka dambeeyey ciidamada Gorgor iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ayaa waxay xoogga saarayeen sidii guud ahaanba kooxda Shabaab looga saari lahaa deegaanadaasi. Ciidamada dowladda, kuwa daraawiishta iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanku waxay fariisimo kala duwan ay ka samaysteen deegaano badan oo markaasi ka tirsan dhulka miyiga ah ee gobolka Mudug, iyagoo qorsho uu yahay in ay kooxda ka saaraan guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Saraakiil u hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor, waxay sheegeen in ujeedku yahay inay Shabaab ay ka saaraan guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi, iyagoo wacad ku maray inay sii socon doonaan howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay markaasi maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Si kastaba ahaatee, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi waxaa weli ka socda dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in dagaalkaasi muddada ay socdeen ay Shabaab markaasi awood looga saaray deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Mudug, oo ay ka mid tahay Bacaadweyn, oo hadda ah markaasi goob ama deegaan lagu soo bandhigay ciidamo markaasi fara badan oo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Ujeedkuna uu yahay markaasi in kooxda Shabaab ay ka saaraan guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Kulan looga hadlaya ammaanka degmada Cadale iyo Raagaceelle ayaa lagu qabtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle waxaa ka dhacay kulan looga hadlaya amniga deegaanada hoostaga degmadaasi iyo Raagaceelle, oo dhowr jeer markaasi ay ku dagaalameen maleeshiya beeleed hubaysan oo kasoo wada jeegay guud ahaanba deegaanadaasi. Kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabeelle, mas-uuliyiinta garsoorka, saraakiisha ciidamada ammaanka, maamulka degmada Cadale iyo Raagaceelle, waxaa lagu go'aamiyey markaasi in gacan adag lagu qabto cid walba oo amniga ka dhanaa markaasi, isla markaana caqabad ka doonaysana markaasi inay colaad ay ka abuurto deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi. Maamulka Cadale iyo Raagaceelle ayaa dhankooda ballan qaaday in hay-adaha amniga u gudbinayaan cid walba oo ku howlan markaasi falalidi ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanada u dhexeeya labadaasi degmo. Ciidamo ka tirsan booliiska iyo sidoo kaleeto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa loo diray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ku guuleystay in ay kala dhex galaan beelihii halkaasi ku dagaalamayey, iyagoo sidoo kaleeto xilligaasi markii ay tageen deegaano ka tirsan gobolkaasi ku guuleystay in ay markaasi guud ahaanba ay kala qaadaan ciidamadii maleeshiya beeleedka ahaa ee ku dagaalamayey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, haatanna akhbaaraadka dibadda. Xaaladda dadka ku nool magaalada Khartuum ee Suudaan ayaa welwel xooggan laga muujinayaa 7 bilood kadib markii uu bilowday dagaalka sokeeye ee Suudaan. Xaaladda qaraarka badan ee dadka ku nool caasimadda Khartuum ayaa ka sii daran sidii hore, halka qaar ka mida markaasi kuwa ka baxsaday magaalada maalmihii hore ay sidoo kaleeto markaasi la halgamayaan sidii ay u noolaan lahaayeen. Cabdulcasiis Xuseen, oo markaasi magaciisa loo bedelay sababo ammaan darteed, ayaa qaatay markaasi go'aanka ah bishii Abriil si uu markaasi u joogo Khartuum. Marna markaasi kuma malaynayo in dagaalka u dhexeeya ciidanka iyo sidoo kaleeto xoogaga taakulaynta degdega RSF oo uu socon doono muddo dheer, waxaana uu sheegay inuu filayay in dagaalku uu soo gabagaboobi doono. "Weli waa go'doonsanahay, dagaalkuna ma joogsan," ayuu sheegay mar uu markaasi taleefonka kula hadlayey warbaahinta. Ciidamada RSF ayaa gudaha u galeen deegaanka oo ay markaasi dhibaato ay ka geysteen, iyadoo ciidamadu ay madaafiic ay ku garaacayaan fariisimaha ay ku leeyihiin xaafadda Dhimasho ayaa imaan karta daqiiqad kasta, xaaladduna mar walba marka ka dambeeyo way sii qaraaraan kartaa, ayuu sheegay. Dad lagu qiyaasay 5000 oo qof oo reer Suudaana ayaa horay ugu dhintay israsaaseyn dhex martay labada qaybood ee militariga ah ee dagaalamaya, iyadoo markaasi tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen colaadda ka taagan waddanka Suudaan. Dagaalada xooggan ee ka socda magaalada caasimadda ee Khartuum iyo markaasi gobolka galbeedka ee Daarfuur ayaa sababaya dhibaatooyin xooggan oo markaasi dhanka qaybinta gargaarka ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idile sidaa iyo nabadgelyo.